Dowladda Shiinaha ayaa Boqortooyada Ingiriiska uga digtay inay soo farageliso arrimaha Hong Kong, gaar ahaan sharciga ammaanka qaranka oo ay Beijing dooneyso inay ka hirgeliso Hong Kong. Danjire u hadlay dalka Shiinaha ayaa sheegay baaqa kasoo yeedhay UK ee ah in dad ka badan 3 milyan oo Hong Kong kasoo jeeda ay sharciga UK siinayso ay tahay faragelin guud. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Britain Dominic ayaa eedaasi dowladda Shiinaha waxa uu ku sheegay mid aan waxba ka jirin. Kooxaha kasoo horjeeda sharcigan cusub ayaa sheegay in sharcigan uu meesha ka saarayo xorriyadda iyo xuquuqda ismaamul ay yeelato Hong Kong. Mar sii horeysay, Joshua oo ka mid ahaa xubnaha ugu cadcad ee u dhaqdhaqaaqa dimuquraadiyadda Hong Kong ayaa waxa uu caalamka u diray codsi uu ku dalbanayo in qadiyadda Hong Kong laga garab istaago.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.